Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa ku soo dhowaataan barnaamij taxanaah oo aanu idinka diyaarinay ilaa 11 tuulo oo ku yaala waqooyi galbeed ee gobolka Togdheer, oo ay ka mid yihiin Faqaayo, Madaxeweyn, Ilcarmo, Gebogebo iyo Fulasteri. Barnaamijkan oo uu gadhwadeenka Injineer Cismaan Diiriya Ducaale Cismaan Sharob oo ka mid ahaa odayaasha degaankani ayaa waxa uu kaashanayay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, ciidamada bilayska, madaxda heer gobol iyo heer degmo. Bilowgii barnaamijkani ayaa waxaa lagu soo qaqabtay dad badan oo dhuxulaysata ah, isla mar ahaantaasina ka dhuxulaysanayay kaymahaasi, waxaana lasoo qaqabtay agabkii iyo dhuxushii iyo welibana gaadiidkii ay ku ganacsanayeen. Haddaba deegaankan ayaa waxa uu isugu jiraa buuraley, kaymaley iyo dhul carasana, waana dhul ku wanaagsan. Bilayska oo uu wehelinayo duqeyda deegaanka iyo wasaaradda arrimaha deegaanka iyo horumarinta reer miyiga waxa ay isugu keeneen agabkii iyo gaadiidkii iyo welibana dhuxushii iyo raggii dhuxulaysatada ahaa ee ay soo qaqabteenba degmada Faqaayub, waana kuwan iyagoo ka war xog warramaya.
Howlgalkaa kadib waxaa noo qabsoomay hawsha aad aragto oo halkan aan kugu hayo tirakoobkeedii, qaybtii ugu badnaydna qalabkaa meesha yaalla haamahoodii ama dhuxushoodii waxna waa gubnay, waxna idinkaan eedan la sugeyn. Waxaa noo qabsoomay waxay ahayn aan soo qabanay foostooyinka biyaha lagu cabo ee shaqaalaha dhuxusha shidaya ay ku cabaan, 123 xabo ayaanu soo qaban. Foostooyinka dhuxusha lagu gubo oo ah kuwa jahjaaxada halkaa yaalla ku muuqda waxaanu qabanay 300 oo xabo. Gaadhi dameero waad aragtaan waa 10 xabo. Dhuxul cabaysan 200 oo kiish, 160 oo ku xagaanu geynay, 40 oo ku halka yaalla, 500 oo kiish oo kale ayaa yaalla oo aanu hayno maxbuuskii lahaa oo halkan aanu idinka tusi doono. Dhuxusha aanu gubnay waa 870 kiish. Jidibo waad aragtaan waa 8 waa 20 jidib. Majarafado waa 20. Intaa way ka badan yihiin, laakiin waxa weeye maadaama markii horena la ka war helay, waxaa dhacday in la qarsaday agabkii wax lagu gubayey. Hawshaa iyada ah noomay suurto gasheen haddaanaan helin community ama deegaano u diyaara in hawshaa wax laga qabto oo baabi'iya. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, gacan weyn bay naga siiyeen, iyagaana horwaday, iyagaana garwadeennu ahaa, iyagaa hawsha nala fuliyey. Addeer waxay diyaar u yihiin wixii hadhay in wax laga qabto. Aafo culus ayaa ka dhacday deegaankan. Dhirtan meesha lagu gubayaa ma aha dhir qallalan, waa dhir qoyan. Dhirtii oo madaxa sare laga gooyey oo qoyanna waa idin geyn doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Ciidankanna wuxuu diyaar u yahay hawshii sidii taliyaha qaybta, barasaabka iyo wasaaradda aamarka noo siiseen inay haddeer hawsha halka ka sii wadaan. Waad aragtaan gaari kabahalka kabeedha, gaarigii taliyaha qaybta waad aragtaa wuu taagan yahay. Waxaanu wadanaa waa gaarigiisii. Aad iyo aad baa wasaarad ahaan iyo qayb ahaan anugu kule waxaanu qabnaa inaanu qayb ahaan, qayb boolis ahaan, inaanu gudanay waajibka iyagii ilaa iyo habeen noo taagannahay. Maxaabiis fara badanna waanu haynaa. Haddeer waxaanu rajaynaynaa inaan halka sii wadno. Iminkana waxaanu kuu kaxaynaynaa goobihii wax laga gubaayey oo haamihii ku jiraan. Godkii keliya waxaa ku jira ilaa 300 oo kiishoo dhuxula. Waxaanu ku geyn doonaa ilaa 10 goobood oo noocaas.
Meeshan dee waa aragnaa dhibaatada ka taagan, aafada taalla, culayska saaran. Waxaa qalab iyo foostooyin lasoo qabtay iyo wax weliba Burco la geeyey iyo maxaabiista tirada badanee la qabtay. Intaasiba waxay calaamadu yihiin in meeshan dhibaato weyni ka jirto ayay calaamadu yihiin. Muddo badanna meeshan waa laga qaylinayey, hawl badan baa in badan saarayd, in badan bay dadka deegaanku qaylinayeen. Nasiib wanaag maanta way isku beegantay in ciidankii bilayska iyo wasaaraddii iyo deegaankii intaasiba ay isla jaan qaadaan, waxqabad wanaagsanna la muujiyo. Intaasoo looga sii dhowaado weeyaanoo inta qalab halkaa taalla ama alaab halkaa taalla dee ayday ku jirto dhir bay goynaysa. Wiiggaa ama 7 9 cashay maanta maraysaa howlgalku marayaa. Sagaalkaa casho inta geedee badbaaday ee dab ka badbaaday ama goyn ka badbaaday dee waa malaayiin geed. Haddeedna waxaan u soo jeedinaynaa odayaasha deegaanka iyo ciidanka booliiska iyo shaqaalaha wasaaradda ee hawshaa gacan ka geystay.
Waxaan doonaya inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Runtii baaqaan u jeedinayo dadweynaha ku dhaqan dhulkan. Dhulkan Ilaahay idinku beeray, idinkaa ku nool, dadkiinniibaa ku nool, carruurtiinniibaa ku nool, xoolihiinniibaa ku nool. Waxaa gubaysaan waa naftiinnii. Silsiladdaa chainka cuntada ee neef geedka iyo neefka xoolaha iyo qofka isku xidhaysa, haddii geedkaasi meesha ka baxo, silsiladdii way kala go'aysa, neefka wuxuu ku noolaada heli maayo. Meeshana waxaa ku degantihi waa geed, ma nabaad kale oo hoos yaalla ama wax kale ku yaalla ma jiraan. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku boorrinaya, waxaan aad iyo aad iyo aad idinku boorrinaya inaa arrinkaa dowladduna gacanta wanaagsan idinka siisay, ciidanka bilayskuna idinka caawiyey, idinkuna aa gacanta lixaad kale muggale ka geysateen, inaa halkaa oo maanta marayo aanu dib uga noqonin. Bulshadu mar unbay caafimaad heshaa, mar unbaa garashada ku soo degtaa, mar unbay miyirsataa. Haddii dadka deegaanku markii hore uu xiskoodu maqnaa, in maanta wax dhaceen oo waxa xiskiinu uu ku maqnaa ay waxaa idin muuqda yihiin, dee maanta cidina idiin sheegmaysa, waa aragtaan. Haddii ay sidan kusii socotana meesha waa laga guuri doonaa. Muddaday doonta ha qaadato, ama 10 sana ha qaadato, ama 20 sana ha qaadato, ama 15 sana ha qaadatee, aakhirka u dambeeya waxa weeyaan meeshu way bannaanaanaysaa un. Hadday bannaanaatana cidi ku noolaan mayso, waa laga guuraya. Haydh baan hayo, oday baan hayo, deegaan baan hayo, waxaas ma shaqaynayaan. Meel kalun baa loo hayaamayaa. Haddii cimiladu isbedsho, dhulku baaboo, dhirta la jaro, dad nolol ka suuroobaysa ma jirto meesha. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad idinku boorinaya, idinku tirtirsiyaya in waxaa maanta aynu qabannay ee aad gacanta weyn ku leedihiin ee aad muddada badan u qaylinayseen, wixii la qabtay la qabay, waxa hadhaayoobana in aad idinku gacantiina wax kaga qabataan oo joojisaan. Waxaanu propose garayn doonaa insha Allah in haydh weliba uu deegaankiisa iyo odayaashiisa isagu mas-uul ka noqdo, in wixii ku soo kordha uu ka soo qayliyo, inuu wixii ku soo kordha soo sheego, in wax markaa wax lagala qaban doono. Annaguna waxaanu teergaraynaynaa ciddii dhibaatada deegaankeeda ka jirta soo sheegta, ama heer qaran ha noqoto ama heer gobol ha noqoto, in halkeeda lagu yimaado wax lagala qabto. Maskaxdiina usii daysaan oo maanta ka dhigtaan war wixii hore dhacay dhace, inaa maanta maalin caafimaad ka dhigtaan oo aad tidhahdaan maanta guntigaynu dhexda ka xidhanaynaa, wixii hore waynu ka baxnay, nolosheenni waynu bedelay, waxbaynu qabsanaynaa, inaa maanta tidhahdaan. Ummaddu marun bay baraarugtaa. Runtii waqti badan bayna sugaya, hawl badan bayna sugaysa, dibadaynu u baxaynaa, muuqaallo kalo fara badan oo ka duwan kuwan baynu soo arki doonaa, dhuxushii dabadda taallo ku xidhan baynu arki doonaa, iyadoo aynu wax ka qabanay baynu soo arki doonaa.
Waxaan leeyahay qura dhibaatadaa waxa geystay halkan ka geystay ta waa inteenna weeye iyo carruurteenni weeye. Meel kaloo la oga yahay ma jirto, cid alla cid kale dabad uga tii ma jirto. Waxa weeye ragga halkaa tuman carruurtoodii ayaa samaynaya. Waxaan odhan lahaa ilaa nin weliba inankiisa wuu ka adag yahay, waa in carruurtaa loo caqli celiyo oo waxaa laga xarimo oo la yidhaah daaya, ilaa innagaa ku nool, carruurteenna ku nool, xoolaheenni baa ku nool. Carruurtaa in loo caqli celiyo oo muxuu ahaa in la soo jeediyo, caqligooda loo soo jeediyo.
Uma ay gaadheen. Waxaannu marka hore aanu baaq u jeedinaa dawladda. Waxaannu leenahay dawladdu ha soo farageliso oo waxa nala qabato oo dhibaatada dhirtaa qoyana iminka aa arkaysaan, aa ku arkaysaan haddii la yidhaahdo saxaafadda ay soo gudbinayso, iyo gawaadhida halkaa taxan ee kaynta dhex maraysa, iyo jiingadda iyo haamaha biyaha ee la wado, in nalaga soo gurmado oo dee dabkaana laga bakhtiyo ayaannu aad iyo aad ayaannu uga codsanaynaa dawladda. Waxa weeyaan meeshan waxa ahayd meel aad iyo aad Ilaahay ugu deeqay dhirta galoolka iyo qudhaca iyo geed iyo qansax iyo geed aan ka muuqan oo aan qani ku ahayn ma jirto. Waxa dhacday in ama gobolladii kale ha noqoto ama Togdheer ha noqoto, ay noqotay bartilmaameed oo ay isugu yimaadeen wixii aafadan shidaayey ama maalgelinayey ay isugu yimaadeen. Waxaa dhacday in ay nala tartameen oo nagula tartameen dee hantida ay ka heleen deegaankan ay ka heleen, nagula tartameen oo haddii alla nagu dhibaateeyeen oo noogu dhaarteen ayaa dhacday. Aad iyo aad iyo aad waxaanu waa aad bay nasiib darro u tahay. Waxaanu leenahay gacan dawladdu hana siiso, halna soo farageliso. Waxay isu beddelaysaa haddaana laga soo gaarin saxaare ayay isu beddelaysaa. Annaguna dee waxba ma qaban karro oo cabasho aanu soo jeedinno mooyaane waxba ma qaban karro. Maantana waa maanta kow TV aanu ka hadalno, waa kow.
Maanta waxaanu leenahay hanalaga soo gaadho dhibaatadan haysta, hanalaga soo gaadho.
Waxaan qayladhalaan u dirayaa arrintan. Haddaanu nahay haydhadhka, waa arrin naga mug weyn, waa arrin u baahan waxqabad ballaadhan. Waxaan baaq u dirayaa dawladda, waxaan baaq u dirayaa wasaaradaha kuwa dawliga ah iyo kuwa caalamiga ah. Waxaan baaq u dirayaa baacmistirka Somaliland, waayo sababtu tahay haddii maanta abaari dhacday waa la soo gurman lahaa, laakiin tanu gurmadkeedu aad iyo aad iyo aad buu noogu yaryahay. Annaguna waxba ma qaban karno. Meesha deegaanku waa deegaan ballaadhan. Waxaan leeyahay hana laga soo gaadho dhibaatadaas ku habsatay deegaanka 11-ka tuulaha. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dadweynaha ku nool deegaanka ee xooladhaqatada ah. Waar haddii aydaan geedkii aan wax laga qaban, xoole ma jirayaan. Waa reer miyow, geedka idinkaa ku nool, xoolihiinnaa ku nool. Waar haddii geedku dhinto, xoole ma jirayaan. Deegaankan wuxuu isu beddelayaa saxare. Waxaan reer miyiga leeyahay ha laga kaco fadhiga, ha laga fadhiga, ha laga kaco oo waxa la qabto oo deegaanka ha la baktiyo. Taana waxaan u dirayaa dadka xoolodhaqatada ah ee ku nool deegaankan. Waxaan kaga gudbayaa aafadan waxa wada oo ka dambeeya oo maalgelinaya oo ah magafaha geedka ah. Magafaha geedka waxa ah ragga maalgeliyaasha ah ee ka maalgelinaya gobolka Burco. Haddaan kuwaa wax laga qaban, waxba ma suurtogelayaan.
Waxaan leeyahay dhuxulaysiga ama jarista dhirta iyo gubistu waa mid ka mid ah aafooyinka ugu waaweyn ee bini'aadamka deegaanka ku dhaca. Aafada ku dhacda deegaankuna 10 jeer ayay ka xun tahay aafada ku dhacda bini'aadamka. Xasuuqa loo geysto dhirtu 10 jeer ayuu ka sii xun yahay xasuuqa loo geysto bini'aadamka, waayo deegaanka dee laguma noolaan karayo haddaan dhir lahayn. Marka waxa weye dhibaatooyinka ay u geysatay deegaanka waxaa ka mid ah kow, dibudhac ku yimi horumarkii bulshada, maskaxdii da'yartaa ee wax baranaysay mustaqbalka soo kici lahaa oo halkii ay iskuullada dhigan lahaayeen u dhaqaaqay dhuxulaysi, oo dabeetana ay maskaxdoodii halkaa ka hadhay dadkii bini'aadamka ahaa. Waxaa weeye dugsigan ardayda imika noo dhigan lahaa dugsigan oo ah fasaladii lixaad, toddobada ama sideedaad oo kale ama ilaa heer jaamacad noo socon lahaa, waa dad waaminta waaweyn oo waxay ku habsaameen oo waxbarashada kaga tageen aafada taala deegaanka ee dhuxulaysiga ama jarista dhirta waxa loo yaqaano, taasoo mustaqbalkoodii ka dhigtay mid aan dee bini'aadamkaba ka saartay. Marka waxa weeyaan waxaan dadka uga digayaa dadka deegaanka oo la xasuuqaa ama la burburiyaa oo loo geysta dhibaataynta leega dhuxulaysiga ama jarista dhirtu, waxa weeyaan wax nolol leeyahay ka suurgeli ma jirto.
Intaasi kadib waxaanu socdaal ugu ambabaxnay goobo ka mid ah deegaanka Faqayuub oo ku yaalay kaamam ama dhulkii dhuxusha lagu shidaayey, waxaana u dhacday sida tan.
Ka qaadanaysaa dhirta baad samaynaysaa. Aanu ku ballan qaadnay inaannu ku geyno bulis ahaan ee aanu ka gurray qalabka. Waa goobtii koowaad halkani, waana goobta ugu yar ee ugu dhuxul yar. Waa 20 goobood oo taasi ugu dhuxul yar tahay. Saas daraaddeed waxaan codsanaynaa maamule, maadaama aanu qalabka ka gurray, qaarna aanu hadda ka qaadayno oo intii ku xidhneed aanu haddeer ka qaadayno, horena aanu uga qaadnay qalabkii kale lagu adeegsanayo cuntada, biyaha. Waxaan codsanaynaa inaan oo aan idinku wareejinayna inaad gubtaan waxna ka qabataan maamule.
Waa arkaysaan waxa qalab laga gurayey, ama jiingada ha noqoto ama wax kale ha noqoto, waxa qalab laga gurayey waa arkayseen. Waa dhirtii oo qoyan, waa dhirtii oo qoyan, diirkii bay leedahay, waa aragtaan, waa la moofeeyey. Marka waxa weeye buurtaa dhanee dhuxushii waxa weeyaan sidaa arkaysaan waa dhir qoyan weeye, iyagoo googo'anoo godadka u dhowna waynu soo aragnay. Diirkii bay leedahay. Mar haddii diirku sidaa uga dhacayo ay sidaa tahay, waxa weeyaan waa geed qoyan, waa kaa geedkaa qoyan weeyaan. Mar hadday sidaa u dhalaalayso waa geed qoyan ama ay dhalaasho. Marka waxa weeyaan geedka qoyan baarkiisina waa kaa, caleentiisii qoyaneedna waa kaa.
Marka inuu caleentii leeyna waad arkaysaa. Halkana baarkii baa lagaga tego, waa kan isagoo caleentii la dul yaalla. Halkana geedkii oo moofaysan baa yaalla. Marka waxa weeyaan waa aafada habsatay weeyaan, waa aafada deegaankan ku habsatay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa maanta wixii ka dambeeya marka sidaa wax looga qabto in ay qabsoomi doonto, in ay dhibaatadu yaraan doonto, in dabku yaraan doono. Deegaanka oo keliya wax kama qaban karo, odayaal haydhadhe waxba kama qaban karaan, dadka dowladda wasaarad keliya waxba kama qarto, bilays keliya waxba kama qaban karo. Arrintaasi waa aafo qaran weeye. Waxaan u soo jeedinayaa dadka ganacsatada ee u dhashay deegaankan iyo dadka qurba joogga ee u dhashay deegaankan, Jablehe iyo Faqaayuub iyo Ilcarmo iyo Gebogebo iyo Boholocas iyo Madaxweyn iyo Caateeye iyo Jablehe iyo arligaas oo dhan dadka u dhashay iyo Cabdi Buraale inay arrintaa u soo jeestaan oo ay arrintaa wax ka qabtaan. Waa aafo qaran weeye, waa arrin aan runtii u baahan in loo guntado, waa arrin u baahan in dhaqaale la geliyo, waa arrin u baahan in culays badan la saaro weeye. Haddii la yidhaho maanta dee abaaraha ka dhacay sidii ay dad horeba sheegayeen, abaaraha halkan ka taagan booyada biyaa waa lala soo carari lahaa oo la odhan lahaa dadka u geeya. Laakiin waxay u baahan tahay dhaqaale iyo kharash iyo ciidan lagu baktiyo dabkaa baxayo oo gurmad loogu sameeyo ayay u baahan tahay, dhulkan u baahan tahay. Marka waxaanu aad u soo jeedinaynaa, ugu dhiirigelinaynaa dadka hawshaa leh. Maanta waxbaa la qabtay, wax badan baa la qabtay, wax badanina way hadhsan yihiin. Waxaanu aad u boorinaynaa in wixii hadhay ay qaybtooda ka soo qaataan oo ka soo qayb galaan. Arrintaasna waa aragtan, waa dhirtii qoyanada waxa sidaa loo moofeeyey ee caynkaa noqonaysa. Iminkana dabkaynu ku qabanaynaa, waynu shidaynaa.
Koowaad horaanu u soo tusnay maamulkii iyo taliyayaashii, tanina waa tii labaad. Saasaan uga rogaynaayo aanu iminkana TV-ga qaranka ku qabanana haddii Ilaahay ka dhigo.
Maamule, halkan waa goobtii labaad oo deegaanka Madaxweyne Faqaayuub oo aanu ku keennay oo ka mid a goobihii 20-ka ee aanu kuu sheegnay ee dhuxusha ku aasnayd ee aanu ka ururinay qalabka. Dhirtuna waa dhirtaa qoyan, waad aragtaan, wax geed oo qalan kuma jiraan, diirkeedii iyo waxeediiba waa kuwaasa way leeyihiin sida aanu kuwii hore kuu tusnay, kuwii kalena way noo dambeeyaan.
Calaa rasuulillaah. Halkani waa goobtii labaad ee aynu ilaa saaka intii aynu shaqada soo bilownay aynu ka gubno dhuxusha. Dhuxusha aynu gubaynaa sidaynu horeba u sheegnay waxa weeyaan dhirtii qoyanayd. Waxa weeyaan waxay u badan tahay galool iyo geedka la yidhaahdo qansax iyo kidi, saddexdaa geed bay u badan tahay oo qoyan. Runtii waxa weeyaan waa aafadaynu sheegaynay. Runtii waxaan doonayaa inaan mar labaad halkan uga faa'iidaysto jaaniskan, fursaddan qaaliga aan uga faa'iidaysto mahadnaqaan u soo jeedinayo bara saabka gobolka oo hawshan qayb weyn oo lixaadle ka qaatay, taliyaha qaybta booliska oo gaadhigiisii kaa shaqaynaya ciidanka boolisku wataan ee 10 casho iminka howlgalkaa 10-ka casho maraya ka soo maqan ciidanka taliyihii uu gaadhi laayahay oo gaadhigiisii ugu deeqayn hawshan wax lagaga qabto. Maayarka degmada Burco oo gaadhigan qalabka lagu gurayo soo bixiyey oo iskarogadaa soo bixiyey. Runtii waxa weeyaan haddii aan gobol iyo degmaba loo tafaxaydan, cid keliya waxba kama qaban karayso. Waxa weeyaan waa hawl qaran, waa aafo qaran, waa arrin aad u khatara, kuleylkeeda iyo dhibteeda waa aragtaan. Dhirtii qoyanoo sidaasba halkaa lagu moofaynayaa. Waxaan u soo jeedinaynaa cid kasta oo danaynaysa dalka oo deegaanka danaynaysa, hadday tahay wasaaradda deegaanka heer qaran, hadday tahay golayaasha qaranka, waxa weeyaan abaaraha laleeyahay ha loo gurmado. Waxaan leenahay tan ha loo soo gurmado, dabkan ha loo soo gurmado baktiintiisa.
Waxaa jirta dhuxusha markeeda hore haddaynu eegno asalkeeda, horta diinta markaynu eegayno u miisaamayno ma xaaraan ba mise xalaal? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay Qofka sida ama qaacido ay qorayso, addaruuratu tubiixu almaxduuraat, waxay odhanaysaa qofku markuu baktigu xalaal u yahay ee yacni naftiisa u quusta ee u yaabo, ayuu waxa weeyaan dhuxusha ama waxa weeyaan wixii nafta uu markaa ku maaweelin karaa. Laakiin asalkeedu iyadoo ay qofka waxa weeyaan baktigu xalaal u yahay loo xalaaleeyey, inaynu waxa weeyaan dadkii xoolaha lahaa ama xoogga lahaa ee xamaalan karayay ama shaqaysan karayay ee caafimaadka qabay ay geed gubaan, waxa weeyaan mid xaaraan ah. Ta kale xaaraan ku sii noqonaysa waxa weeyaan geedka Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kullu shayin, shay kastaaba waxa weeyaan wuu tasbiixsanayaa, oo wuxuu tasbiixsanayaa Alle subxaana wa tacaala ayuu tasbiixsanaya, laanna laa yafqahuuna tasbiixahum, laakiin tasbiixdooda ma fahmaysaan dhirtan. Laanna subxaana wa tacaala Alle wuxuu nagu naxariisanayaa xawayaanka, dhirta, dhulka oo ayuu Alle subxana wa tacaala inagu naxariisanaya, roobka iyo madarkana inagu keenaya, taasoo keenaysa inuu Alle subxana wa tacaala inagu naxariisto. Marka waxa weeyaan qofkii geedkan gubayey ha ogaado waxa weeyaan inay xawayaan fara badan Alle ku noolaystay, inuu geedkan laftiisa Alle u tasbiixsanayo ha ogaado.
Intaasi kadibna waxaanu ka daadegnay dooga Dubeerin oo ahaa goobo lagu shido dhuxusha, waxaana lagu soo gubay goobo tiro badan oo ahaa goobihii dhuxusha hoyga u ahaa, taas oo ay mararka qaarkood ay indhaha ugu arkayeen ama ay soo qabadayeen xaafado ama qoysas meel yaala oo haddana dhuxushu ay la jaar noqotay, taas oo ah caqabad ku timi dadka deegaanadaasi, islamarkaana halis badan ugu jirta inay ka gubtaan hoyga ay degan yihiin iyo xoolahooduba. Bal haddaba muuqaalkan ilaa arag. Haydhka tuulada Jablaha ayaa baaq u diray dadka maalgeliya shidista dhuxusha dhirta qoyan.
Halkan waxaan ka caddaynayaa baashii loodhan jiray dhuxusha ee aafada ahayd, markii aan laga xisaabtamay maamul, dadweyne, dawlad, inaannu taladii isla hellay aafadaa in la waayo oo la tirtiro. Markaannu Jablehenahay, go'aankayagii kaas weeyaan. Muuqaal ahaan iyo maqal ahaanna waaba la arkaa, muuqaal ahaan iyo maqal ahaanna waaba la arkaa. Waxaanaannu ballan qaadaynaa inanay dib noogu soo noolaan, dib noogu soo noolaan. Deegaamada nagu dhow ee na xiga waxaannu ugu baaqaynaa inay nagaga daydaan. Tada waxaan u dirayaa dhulka intii aa cunteen cunte, dhulka intii aa cunteen cunte. Waxaa nagu wallaahi ah oo nagu bilaahi ah oo nagu tollaahi ah gaadhigii soonaha yaga soo gala inaannu gubayno. Sidaa ku bushaaraysta. Haddaa Ilaahay garanaysaan ha isku keendilina. Waa la toosay, dhulkii hurday wuu toosay, in badan baa cunteen. Waxaannu idinka baryaynaa inaan laydinku cunin. Hadda in idinka laydin cuno baa indhaha loo kala qaaday.
Mas-uuliyiinta wasaaradda iyo taliyaha ciidanka howlgalka fuliyey ayaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey iyaguna.
Halkani waa toga Dubeerineed. Gurigan aynu joogno waxaa degan haydhka magaalada Jablehe. Waad aragtaa siduu ilaaliyay haydhku degaankii. Haddii oo kale uu wada ilaashado degaanka, waxaa habboonaan lahayd oo ama suurtogeli lahayd inaan wax dhibaatahay dhicin. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa inaad sidaa guriga haydhku ilaaliyey u wada ilaashataan qoladiinna reer Jablehe. Saas ayaan idinku wacyigelinaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waad aragteen haydhkiina siduu dhirta uu abuuray oo uu ilaaliyey. Sidaasoo kale aan idinka baahan yahay dhammaantiin. Annaguna wixii aad dhibaata idinku keenaya waxaanu dhibaatadaa waanu idinka badbaadinaynaa, ka dhibaatada wadana waa idinka qabanaynaa. Ee gubista dhuxusha deegaanada Faqayuub iyo Jablehe waaynu bilownay 8 subaxnimo, waxay hadda maraysaa 5tii galabnimo. Waxaynu la joognaa dooxii Dubeerineed oo ah gebagabadii hawshii dhuxulgubista ee degmada deegaanka Jablehe. Haddii ratoga Dubeerina aynu ka baxaynaa, ilaa saddex goobood, afar goobood baa inoo hadhay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii kale inaynu sidaa usii wadno.
Halkani waa Dubeerin weeye, Dubeerin, waddada Dubeerin weeyaan. Jablahaanu ka soo baxnay, iminka waddadii Dubeerin baan joognaa. In badan baan soconaynay. Saaka 8dii baanu howlgalka bilownay, iminkana waa 5tii galabnimo iyo weliba dheeraad. Waxa weeyaan waxaanu isla qaadanay annaga iyo dadka deegaanka wixii dhuxul yaalla in aan lagaga tegin waxba. Ninkii lahaabaana dab ku qabanaya, kii isagu lahaa Ee shitay ee dadka ka iibinayey ayaa deegaankii markay wada hadleen go'aan waxay ku qaateen in ay wixii dhuxula yaalla gubaan, wax dambana aan deegaanka laga shidin. Marka waxaannu ku baraarujinaynaa dadka kale ee deegaamada la mida, wixii kale deegaamada la mid ah, inay arrintaa deegaanka Jablehe iyo Faqaayuub ay yeeleen ee wixii ay shideene ay ugu tala galeen inay dhulkooda ku gubaan ay haddana ka tashadeen inay iyadana gubaan oo si layfa u gubaan, dabeedna ay halkaa ku joojiyaan oo aanay dib u shidmin. Waxaan doonaynaa inay deegaamada kalena waxaan u soo jeedinaynaa inay kaga daydaan arrintaa, inaanay dab dambe shidin, inay sidaa ku joojiyaan, inay xoolahooda badbaadiyaan.
Gubista iyo shididda dhuxusha ayaa waxaa ka markhaati ahaa dadweynaha deegaanadaasi, iyagoo isha ku hayay islamarkaana barbarkooda ay qabanayay inay gacantooda ku gubaan habka iyo hanaanka loo wado dabargoynta in la shido dhuxusha. Dadka ku noola deegaanka Ilcarmo ayaa iyaguna waxay qalbi niyaayirka jira ku qaabileen wasaaradda habka iyo hanaanka u wado dadka dhirta qoyan dabargoynaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa leeyahay Cabdi Cawad, waxaan ka tirsanahay jiidda Ilcarmo. Annagoo dhuxushii joojinay haddaanu nahay jiidda Ilcarmo, waxaanu doonaynaa inaanu dhuxushii waa iska joojinay. Foostooyinka kuwa halkaa yaalla, foostooyinkii lagu shidi jiray iyo jidibadii lagu shidi jiray baa kuwa halkaa yaalla. Dhuxushii waanu joojinay, waanu joojinay. Jiidaha kale aanu la midnahay, jiidaha kale ayaanu la midnahay ee joojiyey.
Degmadan Ilcarmo in laga joojiyey dhuxushii, aan dubna aanay uga shaqayn doonin, sidaa lagu soo balaasay, warkeedu sidaa ku dhammaaday. Haddii baxog maayo warkeedii halkaa ku dembasgaroobay ayaanu degaankiiyo dadweynaha buu sheegaynaa. Sidaas intaasaan kusoo gabagabeynayaa, wabilaahi towfiiq.
Kuwa meelo hoos soo taagtaagan de idinkuna waa ka hadloo sheega si u tahay u sheega. Ninkalena halkaa intuu soo guuro oo meel kale ka yimaado halkan dab ka shidi maayo. Annagu waanu joojin, waanu ugu hambalyeena dowladda, waan ugu hambalyeena. Foostooyinka kuwa soo xareyna waa kuwan. Anigu sideed baan leehooda waa kuwa halkaa yaalla ugu jiraan.
Waxaa sheegtay inaad ahayd dadkii ka ganacsan jiray dhuxusha ee shili jiray, isla markaana maxaad faa'iida baashu ka haysay?
Wax allaali wax faa'iido aan ku hayay ma jirto, khasaaro waxaan ahayn. Geed baan geed ku cuni jiray anigu. Wax faa'iido aan ku hayay anigu 5 sanaa shiday alaanka wax faa'iido aan ku hayaa ma jirto. Geed baan dee geed ku cuni jiray, waan walaabada iminka maanta baad miyir qaba anigu.
In dadku ay yidhahaan dhaqaala naga soo gala inta badan, ma arrimahaas maxaa ka jira?
Wax dhaqaalaa oo naga soo gala been buu ka sheegay kaasiniyo, waxaan waa jin, been buu ka sheegay ninka yidhi dhaqaalaa iga soo galo. Waxba ay tartay, waxay dhicisa mooye. Xoog imika xoogna nooma bad qabo, haddaa limadka jidh nooma bad qabo, xoolo nooma bad qabaan, dhirtuma nooma bad qabto.
Waxaan u arkaa si qurux badan baan, waanan ku qanacsannahay, hadday haydharka tahay, hadday odayaasha tahay, hadday dowladda tahay, sida ay nooga howlgaleen amase nooga qabteen amase nooga celiyeen amase dalka wax ugu qabanayaan, aad baan ugu qanacsannahay.
Inta badan dadku waxay yidhahaan lacag ba naga soo gasho marka dhuxushan iyo howlaheeda aan bilowno. Arrimahaas maxaa ka jira isleeda?
Waxba kama jiraan. Waxaana soo galayana waxaa ka fiican, waxaa ka badan dhaqaale curyaaminta ay dalka ku samaynayso amase ay wadanka ku samaynayso. Dhuxushaasina ay nagu haysay dhulkii oo dhintay, dhinkii oo baaba'ay. Waanan ku qanacsannahay, hadday haydharka tahay, hadday odayaasha tahay, hadday guddoomiyeyaasha tahay, hadday dowladda ballaadhan ay tahay, waanu ku qanacsannahay. Waanan ugu hambalyaynaynaa, annaguna waanu ka raysanaynaa. Wax allaale waxaanu noqonayna ma jiro, xoolaanu leenahay.
Intaasi kadib waxaanu u soo socdaalay dhinacaya magaalada Burco. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer ayaa go'aamo adag ka soo saaray cid kasta oo ku howlan shidista dhirta qoyan iyo dhuxulaysigaba. Waa kuwan iyagoo arrimahaas ka hadlaya.
Xoololey baynu, xoolaynu ku noolnahay, lafdhabarteenu waa xoolo runtii.
Maantana waxaad moodaa xoolihii inaan waxba loo ogolayn oo geedkii qoyanaa ee ay cunayeen caleentii lagu haysto. Waxaan leeyahay odayaasha deegaanka ee runtii hawshaa sida lixaad kale uga shaqeeyey, sida hagarla-aantaa ula shaqeeyey, ciidanka booliska ee aan ku xoojinay iyo wasaaradda deegaanka oo imika.
Barnaamijka qaybtiisii labaad gaadhay goobahaasi wafdi uu hogaaminaya barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo xildhibaanada u dhashay deegaankaasi ee kasoo kala jeeda gobolka Saaxil iyo Togdheer, waxayna ka xog waraysteen bulshooyinkii ku dhaqnaa deegaanadaasi. Haddaba waxaan hadhiyo habeen ka fadhiisan islamar ahaantaana wakhti kasta gaadha deegaanadaasi, wakhti kastana ka wacyigeliya deegaankaasi, hiil iyo hoona la garab taagan shacabka ku dhaqan deegaamadaasi, Injineer Cismaan Diiriye Ducaale Cismaan Sharub oo ka mida duqeyda deegaankaasi. Waxaana laga bilaabo bishii shanaad 2016 ilaa xataa laanu wakhti kasta ku jira siday u horumari lahaayeen dadkaasi isagana dayn lahaayeen dhuxusha. Deegaankan ayaa noqday deegaan bulsho badan oo ku dhaqani ay gubaan dhuxusha, isla mar ahaantaasna ay wakhti kasta ku foogan yihiin dhuxusha. Waxa uu wafdigii u
Wasalaamu calaa rasuulillahi sal allau alay wasalam. Ilaahay haynagu anfaco aayaadka qur-aanka. Ilaahay abaartaa inuu baati naga soo jebiso, Ilaahu noo ballaadhi, Ilaahu si wanaagsan nooga soo jebi. Ilaahu dad iyo dunya waanu aragnay dembigaanu galay waad naga fogeysay. Ilaahu inta adhay na daba qabo, Ilaahu xoolaa noo daba qabo, Ilaahu na badbaadi, Ilaahu duba wax badbaadin karina badbaadi. Intaas waa ducaa ku kabay mataqaana qur-aankii. Haddaan intaa ka gudubno, halkan aynu maanta isugu nimi mawduuceenu wuxuu daaran yahay laba waxyaabood. Mid waa warbixin dee aanu ka doonayno in degmadii iyo wixii xaalkeedu suu yahay aanu ogaano. Midina waxa weeye la dagaalanka dhuxusha, uhiilinta dhirta eenu ka wada hadalno. Dhibtaasu waxaan ku ammaanaya reer Fiqaayuub ama tuulooyinkeeda gobol ahaan, hadday cuqaasha tahay iyo hadday waxgaradka tahay iyo hadday haydhmaanada tahay, waa degmada qura ee ay ku wada imanayaan dadkooda wada socdo dhuxul la dagaalamaya. Waa degmada dadkeeda iyo odayaasheeda iyo cuqaasheeda ku imanayaan ayagoo baahi jirta ku sheegay aan wax kale ku keeni. Waa degmada noogu dhibta yar markaad eegto degmooyinka kale. Aad baan ugu ammaanaya. Laakiin beryahan marna waa laydinku soo duulay, marna dagaal gudiinu ka dhashay. Markii laydinku soo duulaya Burco laydinkaga soo duulayay, niman halkaa beri ka qabanay baan ogaa, waxay idhahdeen waa aniga Yuusuf aanu isxigno anna abtiyaadaha Yuusuf ilmaayiriin tuulooyinkiina miyaad dhuxul laga shida? Maya bay idhahdeen. Haddaa maxaa tan ula doontay? Kuwa kale maxaa ula doontay? Tan timir xabaal taala. Marka waa noo furayaa iminka. Waxaanu jecelahay in dee laba saddexood ay hadasho, qolada deegaankuna hadlaan, xildhibaan kan oo dee Berbere loogu yimina oo hadlo, inan markaa haddii Ilaahay soo gabagabayso ya iyana ay hadlaan oo dee intaa inooga yimid mataqaanaa wiilinteena dhirta u yimi halkan. Marka waa inoo furaya shirkii.
Waxaa ka dhalatay howlgal ballaadhan oo lagu badbaadiyey dhirtaa maanta ka muuqanaysa meelaha. Marka hore mahad ballaadhan baan waxaan ugu soo jeedinaynaa maamulka gobolka, ama kuwii hore u joogay ha noqdaan ama kuwa cusub ha noqdaan, oo laxaad hawl laxaad la iska saaray ama ku guulaystay ama gacan lagu siiyey waxqabadkii aafada ahayd ka soconaysa deegaanka. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ka abaalmariyo. Waxay daba socotaa taasuna, tanina waxay daba socotaa tii, oo waxaa ka hadhay meelo yaryar oo ay wax lagu sheegsheegayo ama ay ka socdaan, oo ay ka mid ahaayeen tareenkii iminka aynala kulmay ay ka mid ahaayeen. Waxaa kale oo ka mid ah oo aanu doonaynaa ama aanu aada u jecel lahay in wacyigelintan ay noqoto mid ballaadhan oo jiidan ay degmadu xukunto ama daafaheedaba lagu faafiyo.
Waa arrin aynu wada fahamsannahay, dhibtiisuna maanta aynu soo wada gaadhay. Marka la leeyahay deegaan, marka laga warramayo deegaanku wuxuu ka kooban yahay dhul, dhir, dad, duunyo, wax badan oo iyo waxa weeyaan inta kale dugaagga la nool iyo wax kale oo badan ayuu ka kooban yahay. Qayb marka la waayo, waxa weye qaybtaa la waayo nafcigeeda iyadana waa la waayay. Haddii dhirta la waayo, nafcigii ay lahayd wuu ka baxayaa. Intii manaafacaadsan jirtayna waxa weeyaan way raacaysaa, iyadu waa la dhimanaysaa. Geedku waxaa ku nool xayawaanka oo dhan ayaa ku nool, waxaa ku nool dadka ayaa ku nool, waxaa ku nool dadka ayaa ku nool, dunyadaa ku nool, xayawaan kalaa ku nool. Sidaa daraaddeed geedku waxaa weeye muhiimaddiisu inaan la goyn. Marka laga hadlaayo dee inteennii kale noloshoodii ayaa ku xidhan. Haddii la isku canaanto iyo haddii la isku maago iyo haddii la isku xidho iyo intuba dee waxa weeye aan wax wada yeelan oo dhibaatada deegaanka.
U dambeeyey oo uu hogaaminayo Injineer Cismaan Diiriye Ducaale Cismaan Sharow oo uu ku wehelinayay sarkaal ka tirsan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Injineer Maxamed, ayaa waxay iyaguna 27-kii bishii sagaalaad 2017 maalin Salaasaa ay gaadheen deegaanada Folosteri, Madaxyaweyn, Cabdi Buraale. Isla mar ahaantaasina waxa ay xog waraysi khaasa la yeesheen dadkii ku dhaqnaa deegaanadaasi, waxayna odayaasha deegaanadaasi ka wacyigeliyeen in ay ilaaliyaan deegaanka, waxayna gebi ahaantood si isku mida u tilmaameen in ay deegaankani gebi ahaanba guul weyn laga gaadhay oo ay joojiyeen bulshadii ku dhaqnaa. Daalkii dheeraay ay galeen wasaaradda deegaanka iyo Injineer Cismaan Sharob iyo welibana ciidamada bilaysku, waxaa la odhan karaa waxa ay ka gaadheen guul weyn, waana kuwan odayaasha deegaanka.
Annana xagga hoose aanu ka shaqaynay. Dadka waxaa joogay dad xoolii ka dhammaadeen oo dani u geysay. Waxay noqotay in guryaha kale iyo wixii isku lalaban hoos looga sii shaqeeyo. Dhibaato weyn way bada nin walba yidhi wara maxaa siiya kuwan. Waxay noqotay dabeedna reer walowba reerka kale ha kula kabsado. Horta taasaanu gaadhnay, yacniga dadaalka dhirta si aan loona shidin dhulka, garacna aan loo taaban dhulkana waa nala arkaysaanba. Marka horta waxa weeye dadka intaa waxaan kusii wacdigelinayna wax roon baa idiin soo socda. Haddii Alla yidhi xoolaa laydiin iibinayaa oo dad iyo ilaahba waynoo maqan yahay, hawl badan, raashimo, caawimooyin, hawlo badan baa idiin soo socda. Dhulka haddaynu iska garaacno, iska shidno, wayna laga guuraya. Imanka dadkii sidii annagu aanu nahay dee kuwii wax keenayey inay wixii meeda maalin walba abaa baanu ku wadnaa. Horta dadkaana ina nala eegtaan oo dee idinkuna naga wacdigelisaan oo dee idinkuna hawshaa gashaan oo dadkaa dee sidii maaragtay wixii aynu wax u tusi lahayn falowgeed qabataan waanu jecelahay. Sidaa laajigeed idinkuna waa mahadsantihin. Mar haddii dee dadku aanu u arag inaanu dee wax annagu aanu samaysana aanu arag idina aanu marba nana dee waa tan raggii kormeera ahaa.
Wacyi baa soo food saaray kolley adigu iyo degaankana waanu ahayn. Markaa warbixin kaleoo sidaa odayaashu sheegeen ilan waxaana tirin waxaa loo baahan yahna sheega, waxaa ka jirana sheegee. Baahida deegaanka way fara badantay. Ilaahay baa loo baahan yahay. Iyada warbixinteedu waxay u baahan tahay gacanqabashaa dadka horta marka hore u baahan yahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay dhakhaatiir horta wuu u baahan yahay oo raashin mid raashina buu u baahan yahay. Deegaankaa dartooyintani deegaan ma ahayn, labiyo saddex reer baa deegaanka ahaa. Waxaa saddex xaraguma imanay, waxay u yimaadeen dee waxa keena waa la garanayaa, waa dad barakace weeyaan. Markay barakaceen.
Dalku dee waxa weeye dhulkii dee markaa aan wax laga qabanin dee waa nabaad guur. Haddaa haddeerta martaan
Ee sidii dhuxusha uga soconaysa.
Ee sidii dhuxusha uga soconaysa. Halka kan dee waa ogeydeeno, dee waa tii dee dhibaato ina kala kulantado intii ka dambaysay.
Soonaheenna waana gaadgaadaan. Soonaha Jablehe waa ku jiraan horta. Meeshaa Jablehe la yahaa iyadu ma joojin dii. Dawladna waa tii u timi, badhasaabkii u yimi, taliyii qaybta u yimi, ma joojin dee iyagu horta. Laakiin degaankan Faqaayuub intuu xukumo waxaa weeye mar bay nagu soo cagaduulaya halkaa Gubarcadkii fariimaanu u diray, ka baxaanu ku nimi ama halkanaaba qaar noogu yimi, dib bay uga noqdeen horta. Haddeer halkaa galaashi balligii Ilmo Maxamed Ayaanle wixii bariga ka xigo galaashi gole qoorteedii ilaa balliga cilaa halkaas yaa lagu sheegaya. Taa horta laguma khasaaro, waa lagu faayey. Halkii de waa kaa intii laga xalaalay aad iyo aad bay sharaf u leedahay ama dhirteedii ee ay haddeerna waxay u baahan tahay Jablehe iyo inta soonaheenna ah ee degmada soonaheeda ah in laga tabaabulshaysto lagu qaado kaambey oo dheer waa iska bandiirade. De haatan bal la isku dayo dee intay u baahan tahay waa intaa. Waxaanay nimanku ka faa'iidaystaan horta cidlada horta intaa abaarta ah ee haddeer dadkii sida uga soo gurmay way soo gelayaan, way soo gelayaan iyagoo.
Ma jirin. Dalka waqtiga ka dhacay xooluhu ka dhamaadeen, laakiin waxaan haynaa dal nool aan maanta haynaa, Ilahay maadi. Laakiin maxaan kulaalaya? Col baan kulaalaya, colkaasoo ah kuna sirmaanta lugadadle soo jooga kana filo soona Jablehe wandhayd waynu soo marin halkan, halkaan ku qabanay gawaadhida haddaa alihina leeyahay soo marin. Annagoo ujeedna kii aanu jidibkiisa xeraynay ee gaadhigiisa xeraynay, inankiisa xidhnay, halkan u joogaa inankii aanu xidhnay ee ku qasirnay. Jabliya Faqabina waa isku mid. Wuu leeyahay dee marka kaaba aana qaban waayey, dee maxaa igana haysta? Dabeedna halkaa dhib baa naga haysta, waan runtii sheegno, halkaa dhib baa naga haysta. Waxaan u baahannahay annagu tan laanta maanta, laakiin taa in awoodana saaro waan u baahanay, adoo cajaayib oo awoodana saaro. Dee maanta wax hadal way beeshaye gacan.
Ilaah baa waxaan la qabtay iyo ciidamo malaa'igeed waa ka raysan. Maantana halkan hoose waa kusoo galgaleen, belila waa kusoo gantameen iminka. Ayaan dhaweyd mise oday kula soo hadlin Maxamed. Ayaantaa dhaweyd Maxamed aan la soo hadalay waa kuu soo dirtay. Ayaan torno labadaydii warba waa isku dhaceen, kaagii iyo kaa soo dirtay bay ku dhaceen, halkan soo galeen. Dabeedna way yaaceen oo way naga guureen. Qaar baan halkan uga hajabin. Waxaan ku nihi berrita mooye saa dambe hadday laydinku qabto waa laydin qabanaya, waa laydinku soo baxaya. Haddaa Ilaahay garanaysa halkaa dib uga baxa. Dabeedna way yaaceen. Maantana way soo dhawaadeen oo halkii way ka soo dhow yihiin baa lagu yidhi. Maanta waxaanu leenahay faa'iidadaa hore layskuma haye inaynu ka faa'iidnay bahasha oo dal iyo dadba ka faa'iidnay. Dhibaato kasta ay naga qabsateen waa loogyahay. Reer Jablehe barasaabkiiyo jooga waa kuwii hadalkaa hadalkooda ka caddeeyo. Waxay yidhahdeen annagu dad sidii baanu nahay oo dunyadiina waa nagaga baxday bay yidhaaheen. Deyn kari mayno, waa qariidh baanu sinayna. Haa, waar dunyaduna ka wada baxa.
Sheegayaa haraba looga daydayo loogu taagwaa, laakiin annagu intaan farkafayaasha iyo dawadiisu sheegi karaa. Midda kale annagu ka maamul ahaan dee maamul adag ma yihiin, baabuur ma haysano, weli bilays baanaan helin, weli waxqabadkayga dee nacasnaa ku jirta. Intaa hawsheedu hagaagaysa horta xilku dee dowladda hoose iyo wasaaradda darteeda qayo waxaase xilku saaran yahay, ila weli cagayskuba aanan taagin.
Magaalada xagnada annagu nala socdona hogaaminay. Mawduuca laga hadlayaana waa kaa laga hadlay. Mas-uuliyiin wasaaraddii deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ka socotaana waa maraysaa, niman madaxa maraya. Waxay Soomaalidu ku baahmaadaa waa baahanahay looma bahalo cuno. Geed la gubay waxba manaafacaad keeni maayo, qaxootina wax ka tari maayo. Meeshana waxaa ku taalleen dhirtaasoo haddii dhirtu idin marato lagu noolaan maayo. Waynu is ognahay oo dee Soomaali baynu nahay. Haddii geedkaa la waayo qofku joogi maayo, waayo waa xikmad Ilaahay. Ilaahay bay isugu talagalay waxan naflaydan iyo geedkan ay cunayso iyo bini'aadanka manaafacaadsanaya iyo dhulkan iyo nabaddan Ilaah bay isku qoofalay. Marka haddii aad xadgudubto dee dembiila tahay oo waad galaafatay adduunyadii iyo bini'aadankii iyo naflaydii. Ilaa quraanshadu waa makhluuqa Ilaahay.
Marka waxaan jecelahay dad muslimna waynu nahay, hadda waa taa laynoo idaamayo weysaynu hadda wada qaadanayno, inaan horta Ilaahay ka baqno oo u nasteexayno kuwaa ku jirana waa dadkeenna, inaanu iska dayno dhirtaa. Waxaynu garanaynaa dhulkanoo wada ugaadha oo dee shalay bay ahayd, anigu dee waan garanayaa raggii garanuugta iyo gorayada iyo biciidka iyo waxa meeshaa qoon. Qofka hadduu iska socdo uu taa yar yara iska jiifto iska dubanaya dhulkuba nimcaa oo midhaha iyo hoobaantu ay laalaado. Bani aadankaa nabadguuriyey, wixii bani aadan baa nabadguuriyey, waa xaqiiq weeyaan. Geedkii baa imaka hadhay, hadda geed baa la isku haysta. Ninkan geedka duulaanka ku ina boqolaal kilomitir buu ka yimi, halka uu ka yimaba geed baa ku yaalla, muxuu kan usoo doonan? Kan miyaan rag lahayn?
Malaha, malaha.
Ma horta xisaabtama, qof yaroo wax yar keeliya ha eegina. Dadkan manaafacadsanaya, maal gelinaya, shidaal garaynaya, baabuurta le waxay raashinka soo siiraya, u soo miisaya, nooc walba qaadka usoo diraya, waa boqolaal kilomitir, 300, 200 oo kilomitir, 120 kilomitir bay uga yimaadeen. Halkaana geed waa ku yaal. Waxaan idin leeyahay, war nimcaa ku jirtaa inoo berigii dhaweeda abaartu dhacday oo xogagaal baynu isunaa. Intaa geed kale wixii hoos joogay baa wax ka hadhay, soo maha? Horta ma been ba? Intaa geed kale wixii joogay, intaa geed kale wixii joogay baa hoos joogay baa wax ka hadhay.
Reer sifir noqday ma jiro.
Ha, wuxuun baa ka hadhay, 10 ha hadhay, 20 ha hadhay, 30 ha hadhay. Waa garanaysaan raggii dhulkii aan dhirta lahayn. Waa xaqiiq weeye, waa wax wax lagu qaato. Marka waxaanu jecel lahay iminka annagu dadkiinnii baanu nahay, kuwana waa madaxdiinnii, nasteexaanu soconnaa, waa baraarujin. Laakiin waxaa imanaysaa geedku waa inaga dhexeeya, kaayaga magaalada jooga geedkaasaan ku joogna. Aniga bere nin Yemanaya, bere aan Yemantaan tagay, nin Yemanaya igu uhi dhulkiinu ma beera le, beeraha ma ku fiican yaho? Maxaan maya, xagga koonfurta webiyaalaho, beeraha nafkuma laha, annaga oo dhulkay webiyaal ma leh. Markaasuu marka ma lama degaan baa mise meel lama degaan maaha? Way safgaran weyno. Ninkii markii dambe wuxuu war meeshu dhir ma leedahay? Waxaa waa leedahay baan ku dhir haddaan aad ka sheekeynaysa waa beer. Meeshu hadday geed leedahay waa beer, haddii geedku ka dhammaado waa lama degaan. Aniga lafteeda caqligayga markii waxba iska bedelay, moogtahay.
Oo geed Ilaahay beeray baa ku badan.
Haddii geedba ku yaal waa beer, haddii geed ku yaallo adaa manaafacaadka aad sugayso.
Runtii iyo gebagabadii waxaa ka xog warramaya Injineer Cismaan Shaarub iyo Maxamed oo ka tirsan wasaaradda deegaanka waxyaabihii uu qabsoomay.
Waa aragtaana, waa cagaar, raxmaddii ayaa daaday, dooggii baa soo baxay, waa buuraley, waa Golis, wax kale kuma garataan. Waxa weeyaan shiikh oo kale, shiikh baynu ayaynu taagannahay. Marka waa Golis, waa silsiladii Faqayuub baanu iminka ka nimi, Il Carmo iyo Bohocas baanu soo marray, iminkana Burcaanu ku soconnaa. Marka buurtan waa buurta la yidhaahdo Qaboobe, buurta Qaboobe weeyaan. Xaggaana gubanka ka noqota, xaggana ka noqota oogada. Marka waa gowraarkii meeshaanu taagannahay. Waa meel aad u qurxoon oo galoolkii iyo qurcii iyo sarmaantii iyo nabaadkii hoose intiiba Ilaahay ku manaystay ku dhan yihiin. Waa meel aanu aad u jeclaysanay inaanu isdul taagno oo aanu ku soo khatinno barnaamijkaygii aanu noolma seminaarka ahaa ama wacyigelinta ahaa ee aanu u soconaynay aanu ku soo khatinno. Waxaanu soo marray 7 tuulo ayaanu soo marray oo degmada Faqayuub xukunto ayaanu soo marray, wacyigelin ku soo samaynay. Aad iyo aad baanu isula afkarannay guddiyadii ama guddoomiyihii maamulkii degmada. Kormeerkaa ama wacyigelinta aad iyo aad baanu isula afkarannay inaan wax ka qabanno xaarufinta deegaanka oo horeba aanu ugu dadaalaynay, bishiina aanu mar ku baxaynay. Markaa iyadana waa soo aad baanu isugu soo afkarannay. Iminkana haddii Alla yidhaahdo waxaan ku jeednaa gobolkii Burco. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi barakatu.
Waxaynu halkan ku sheegaynaa inaynu soo gebagabaynay kormeerkii aanu saaka ugu baxnay degmada Faqayuub iyo dhammaan tuulooyinka hoos yimaada. Halkan iminkaynu taaganay waxa weeye tuulada Ilcarmo. Kormeerkeennii saaka aynu kormeeraynay dhammaan degmooyinka, tuulooyinka hoos yimaada degmada Faqayuub si wacan buu noogu soo dhammaaday. Odayaashii iyo waxgaradkii tuulooyinka sida Madaxweyn, Faqayuub, Forestry, Cabdi Buraale, Waaba Gaajo, Ilcarmo, Waaba Caso, intaba alxamdulilah rabbil caalamiin si qurux badan bay noogu soo dhammaaday. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu wacyigelinta ay bishiiba mar ku qaado degmooyinka gobolka Togdheer si nabadaaba noogu soo gabagaboobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isku soo wada duuduubo, xaalku si kastaba ha ahaadee, deegaankan ayaa ah deegaan carasana kuna badan ahna deegaanka Himalaya, waxaana ku badan geedka loo yaqaana galoolka, waana deegaan waxtar weyn u ah shacbiga Somaliland haddii la ilaashado. Kormeerkayaga ayaa waxa uu ahaa kormeer ku wajahan ilaalinta deegaanka. Tan iyo intaynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doono, waa aniga oo Aadan Abakar Maxamed Aadan Janaale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo fi amaanillaah.